War degdeg ah: Turkiga oo duulaan ku qaaday dekedda Berbera, isla markaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala xaajoonayaan arrimaha dekedaha iyo amniga biyaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo tallaab degdega qaaday iyo sidoo kaleba diyaaradaha dagaalka oo qarka u saaran inay duulaan ku qaadaan dekeda weyn ee Berbera kadib heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya. Maxaa ka jira in Imaaraadka Carabta uu isaga cararay dekedaas iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa macluumaadkan kugu soo koobaya. Soo dhawaaw, muuqaalkan like saar, share garey, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad nala joogto, mahadsanid. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo markaan. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, islamarkaana muddooyinkii dambe lagu daabulayay deegaano ka tirsan gobolka ama maamulka Waqooyi Bari, ayaa lasoo sheegayaa inay hadda u diyaar garoobeen inay burburiyaan dekada weyn ee Berbera kadib tallaab deg deg ah oo Turkiga uu u qaada arrimaha Soomaaliya. Heshiis la galay sanadkii 2024 ilaa iyo 2025 oo u dhexeeyey dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, labada baarlamaan ee wadamadaasina ay saxiixeen, ayaa dhigaya in Soomaaliya biyaheeda guud uu si guud u maamulayo Turkiga, amnigana uu Turkiga ka shaqeyn doono, maadaama Soomaaliya aysan haysan ciidan, diyaarado dagaal iyo qalab ku filan oo lagu waardiyen karo biyaha iyo sidoo kaleba xuduudda xeebaha. Ayaa Turkiga uu qaatay heshiiskaas, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya go'aankan ay qalinka ku duugtay, ujeedkuna uu ahaa in si deg deg ah loo ilaaliyo xaaladaha guud ee biyaha Soomaaliya kadib heshiiskii Israa'iil waa Somaliland iyo Etoobiya ee Muuse Biixi Cabdi qalinka uu ku duugay. Haddaba Turkiga oo dhaqan gelinaya heshiiskaas ayaa si guud ula wareegay biyaha Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe uu waday inuu aad iyo aad u ilaaliyo arrimaha Somaliland iyo tabashooyinkeeda. Hase yeeshee Somaliland ayaa Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil dhammaan waxa ay la gashay heshiise ay ku difaacayaan dhanka biyaha iyo dekedaha waaweyn ee Berbera iyo Boosaaso, oo Puntland iyaduna heshiis ay la gaartay Imaaraadka Carabta, haddana Maraykanka uu heshiis kale u saxiixay. Turkiga ayaa qaday maraakiib dagaal oo deg deg ah, waxaana ila dadka deegaanka ah ay ku soo waramayaan in meel aan ka fogeen dekeda Berbera lagu arkay maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo kuwa kale ee gujisyada ah, kuwaas oo dhammaan qayb ka ah heshiiskan iyo dhoolatuska militari ee Turkiga uu ka wado dekeda weyn ee Berbera iyo nawaaxigeeda. Somaliland ayaa tallaabadan aad kaga soo horjeeda, waxaana ay door bidaysaa inay qaado tallaab nabadoon inta laga gaarayo mowqifka Israa'iil iyo Somaliland. Mowqifka Israa'iil iyo Somaliland waa cahdi dhigaya in Somaliland deg deg ay u hesho military, dhaqaale iyo sidoo kaleba qalab badeed oo ku filan, ama ugu yaraan in Israa'iil ay damaanad qaado dekeda Berbera ilaa iyo xuduudaha Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii dambe qaaday tallaabooyin waaweyn oo guulaystay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya aad ay kaga xumaatay tallaabooyinkaas, waxaana ugu dambeeyey heshiis weyn oo Somaliland iyo Maraykanka ay wada galeen, kaas oo lagu aqoonsanayo ama lagula xaajoonayo Somaliland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya loo sheegay inaanay go'aan ka gaari karin arrimaha Somaliland. Heshiiskaas oo Maraykanka, gaar ahaan taliyaha iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira, ay gaareen ayaa dhigaya muujinta difaaca amni ee Somaliland. Haddaba waxaa jira walaac xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya soo food saaray, iyada oo dhinaca kale Turkiga uu qaaday tallaab kasta oo uu kaga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii isqabqabsi kooban oo biyaha Soomaaliya uu dhex maray Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo ugu dambeyn laba markab uu nuuca dagaalka Israa'iil ay leedahay dib loogu celiyo Talaabiib. Hase yeeshee Turkiga ayaa ku adkaysanaya nidaamka difaac ee ilaalinta biyaha Soomaaliya, iyada oo heshiiskan uu dhaqan galay sanadka 2025, laakiin la horgeeyo baarlamaanka Turkiga iyo midka Soomaaliya 2024. Dekeda Berbera ayaa loo badinayaa in Turkiga ujeedkiisa ugu weyn uu yahay, waxaana hadda dadka deegaanka iyo rag iyagu arrintan si dhow ula socda ay soo xaqiijiyeen in nawaaxiga dekeda Berbera iyo meel aan wax badan u jirin goobta ay kusoo xirtaan maraakiibta lagu arkay maraakiib Turki ah, kuwaas oo kuwa dagaalka ah.
Isla markaana gaaf wareegaya dekadda Berbera, iyada oo dhinaca kale lasoo tabinayo in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo kuwa sawirada qaada lagu arkay duleedka magaalada Berbera, taasoo muujinaysa in Turkiga uu wado sahmin ka hor inta uusan qaadin tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba waxaa jira walaa xooggan oo dhinacyada federaalka iyo Somaliland intaba ah, waxaana jirta in dowladda Soomaaliya ay aada u doorbidayso in tallaab la qaado iyada oo weli uusan dhaqangelin heshiiska iskaashi ee Israa'il iyo Somaliland, halka Somalilandna ay qabto tabasho ah in inta heshiiskaas uu dhaqangelin Turkiga uu qaado tallaabooyin waaweyn. Imaaraadka Carabta oo aad kaga baqdo Turkiga ayaa dekadda Berbera gacanta ku haya, lamana oga inuu difaaci karo qarashaadka iyo dhaqaalaha dekadaas ka galay haddii Turkiga uu qaado tallaabooyin military. Laakiin ogolaanshaha Turkiga ee ilaalinta biyaha Soomaaliya ayaa dood kale u yeelaysa arrintan. Inkastoo wadamo badan oo dunida kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland aanay aqbalin oo keliya Israa'iil iyo dalal kaleo iyaguba aqoon raadis ah ay aqbaleen, haddana Somaliland oo dhammaystirtay nidaamka dowladnimo, dhinac walbana ka adkaysatay horumarka dhaqaalaha iyo amniga gudaha Somaliland, ayaa aad u foojigan, waxaana Turkiga uu aad u doonayaa inuu difaaco midnimo Soomaaliyeed. Turkiga ayaa la fahamsan yahay in Soomaaliya uu ka dhacay dhaqaale aada u xoogan ama uu ka qabsaday dhaqaale aada u xoogan, kaas oo 95% shidaalka Soomaaliya ee lasoo saaraya isaga uu qaadanayo, 5%na uu qaadanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa Turkiga inuu aada isugu dhibay dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya ee Turkiga isku dhiibtay, isaguna uu kaga faa'iidaysanayo danaha gaarka ah ee uu leeyahay. Inkastoo Rajab Tayyib Erdogan mar kasta uu hadlo uu ku celiyo inay muqadas tahay difaaca midnimada Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhan, haddana dhinaca kale waxaa loo arkaa heshiisyada gaarka ah ee wada gaarayaan Turkiga iyo Soomaaliya kuwa dana siyaasadeed ku hoos dugan yihiin, kuwaas oo loo badinayo inay saameyn weyn ku yeelan karaan jiilka dambe ee Soomaalida marka la gaaro xilliyada heshiiska uu dhaqan galo, natiijooyinkiisana ay bannaanka u soo baxaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo ina soo gaaraya waxa ay muujinayaan in xaaladuhu ay yihiin kuwo aada u adag, dhinac walbana uu difaacayo go'aankan, iyadoo uu Turkiga uu aad u leeyahay: aniga waxaan qaadi doonaa go'aanka ah difaaca midnimada Soomaaliyeed, ciddii kusoo duushana tallaab ayaan ka qaadi doonaa. Lamase yaqaano in Somaliland ay u diyaarsan tahay tallaab walba oo ka timaada dhanka Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ila daawa Cabdiraxmaan Ciro, isagana waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu si gaara kaga hadlay in Somaliland dhibaatadii loo geystay ay ahayd mid aan weligeed dad Soomaaliyeed loo geysan, isla markaana aanu ka tanaasuli doonin mowqifkiisa dowladnimada Somaliland.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn, qurba joogga Somaliland ee ka kala yimid daafaha dunida, martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo Cadaan iyo dee qurba joog baanu ahaan jiray berigii hore, laakiin waddanka in badan baanu joognay hadda. Marka hablo iyo wiilalba, dhammaan qurba joogga intay nala joogta iyo intay naga maqanba, waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo maanta madaxweynaha salaamo. Waxaan leeyahay qurba joogga dee marti ma tihidin, aanu dalku soo dhaweyneyno, balse waxaan farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ay qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waaxda qurba joogga iyo shaqaalaheeda iyo cid kastoo gacan siisayba. Qurba joogga Somaliland Taariikh weyn buu leeyahay oo laga yaabo inay ka badan tahay 200 oo sannadood ama ka badan. Dadkeenu sidii halka kelimadii laga tacabirka way dhoofi jireen dee waqtiyo hore. Markaa meelihii ugu horreeyey degeen iyagoo badmareennaa waxaa ka mid ahaa dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo laga yaabo Yurub ama Maraykanba inay degeen xilliyadaa fog. Waxaynu inagu soo gaadhnay uun qurbajoog siimaano badan oo magaalooyin badan oo Ingiriiska kuwa dekedaha gaar ahaan degan oo roots ku lahaa, welina dee carruurtoodii ay degan yihiin. Cadan waa la xusay, waxay ahayd meeshii meel inagu dhow oo Ingiriisku ina wada gumaysan jiray, meesha inoogu dhowna ahayd oo jaaliyaddii reer Somaliland Cadane aad bay xoog weyneyd. Dad badan oo madax ama ka soo halkaa ka soo shaqayn jiro Somaliland madax ka noqdayna way jireen, Allah u naxariisto. Qeybaa ka mid ahaa iyo rag kaloo dee fara badan oo Cadan wax ku soo bartay oo markii dambena Somaliland yimi. Anigu markaan dugsiga hoose ku jiray berigii dagaal ka dhacay bayd Cadanoo xabade keentay baa inoo yimi berigii dambe markii laga soo yaacay Cadan. Waa laga yaabaa xabade keentaygaas rag waaweyn oo dee hadda iminka waddanka maqaano dhinteen maqaano joogeen oo Cadan iskuulla ka galay oo kusoo koray oo Hadraawiya ka mid yihiin ay jireen. Qurba joogu markaad guud ahaan soo koobo taariikhda Somaliland casriga ah wuxuu ku leeyahay taariikhdeeda runtii baaldahaba. Marxalado badan markaynu soo koobno, weliba marxaladaha aan ka bilaabo xilligii halganka. Xilligii halganka Somaliland ku jirtay, qurba jooggu wuxuu ahaa isha qura ee qaadhaanka ay bixiyaan u ahay shidaalka in halganku noolaado oo socdo oo la guulaysto. Gaar ahaan dadkeeni ku urursanaa berigaa Yurub aada looma joogine dalalka Carabta ee Galfka. Markii dagaalkii sokeeye ee muddada dheeraaday ee sababay in dalku burburo, in magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba la burburiyo, in qaxooti la noqdo, in dibadyaal la noqdo, qaadhaanka qurbajooga ka imanayay ama lacagtii soo dirayay dadka waxay ahayd badbaado, way badbaadisay. Markii halganku guulaystay dadku waxay ku soo noqdeen magaalooyinkoodii oo burburay, aqaladoodii oo burburay, iskuulladii oo burburay, infrastructurekii oo burburay. Anigu dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii, Hargeysaan imi. Qolada ajnabiyaan wada soconno waxay ku qiyaaseen 60% Hargeysa inaanay saqaf lahayn xilligaa. Dadku way iska dhex joogeen guryahoodii, waayo saqafba may saaran karayn. Marka weli waxaa socday dee gacantii aad siinayseen shacbigiina, taasina waxay ahayd rajo abuur, dadka rajo u abuurteen inay magaalooyinka dib loo dhisay. Haddii lasoo sawiro Hargeysa maalintii lasoo galay maanta see u eg tahay, wax shuqul iskule maaha. Waxaa laga yaabaa inay la mid ahayd un Hiroshima markii wax lagu tuuray qumbulata duriyaha iyo hadda maanta see u eg tahay. Marxaladda kale waxay dibudhiskii iyo magaalo dhiskii. Taana la-aanteed qurba jooga magaalooyinkuna ma dhismeen, infrastructureku inooma dhismeen, iskuulladu iyo bulcaamaduhu inooma dhismeen. Waxaana arkaysaa imarka labada hodheel ugu waaweyn dee Hargeysa, Mansuur iyo Ambassador, labaduba dad qurba jooga ayaa dhisay oo Somalilandna runtii dee waxay u noqotay wax weyn. Laakiin hudheeladu waxay ka qayb qaateen in magaaladu camiranto. Kana magac weyn buu inoo keenay. Cabdikariim laftigiisu dee qurba joog baa berigii hore. Marka waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa aqalada ku yaala Hargeysa iyo Burco iyo Boorame inta badan waxaa laga soo dhisay iyo Cerigaababa iyo Berberaba Dadka qurba joogga iyo maalgashigooda runtii qaadhaankaa bixisaan ama biilkaa soo dirtaan wuxuu dadka geliyey in noloshii dib ugu soo noqoto, in dalkii la aamino, in magaalooyinka camirmaan, in magaalooyin cusub inoo dhismaan, in infrastructure badan oo weyn oo hodheelkan five starka ka mid yahay oo inoo dhismo. Arrinta ictiraaf raadinta, intii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii, qurba jooggu wuxuu ka ahaa hormuud. Meel kastay joogaanba uu rab fara badan oo magacyo kala duwan baynu la baxnay, waa isku xidhnaa. Qurba jooggu way dadaalayeen. Waxaan is leeyahay marxaladdaasi waxay ahayd marxalad 91-kii laga bilaabay ilaa hadda Somaliland waxaa qurba joog ka difaacayay fagaarayaasha caalamiga. Waxay gacan siinayeen dadaalka gudaha ka jiray ay wadeen wasiir Faratoon iyo wasiir Edna iyo cid kastoo wasiir soo noqotay. Dadaalkii ay wadeen ayay qurba joogu ay siinayeen gacan buuxda. Waxaa kaloo qurba jooga aan isleeyahay ugu dambeyn waa asset qaranku leeyahay. Aqoon bay soo barteen, cilmi bay soo barteen, xirfaday soo barteen, waayo aragnimay la yimaadeen, taasoo ay dadkooda iyo dalkoodaba uga faa'iideeyeen. Markaan soo koobo, qurba jooggu wuxuu tiir dhexaad u yahay una ahaa guul kasta oo dalkani gaadhay. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqanna aynu doonno. Waxaynu ku dooni karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, guda iyo dibad. Midni baynu ku dooni karnaa, nabadaynu ilaalinaynu ku dooni karnaa, magaca gudaha Somaliland aynu hagaajino oo wada ilaashanaynu ku dooni karnaa. Qaybsanaan kuma dooni karno. Siyaasadda waynu ku kala duwanaanaynaa, xisbiyaynu ku kala jirnaayo, intaasi dhibaato ma leh, laakiin qadiyadda iyo midnimada iyo ictiraafka waa wax basic inoo ah dhammaanteen inaga dhexeeya, oo ka soo socdaana uu doonayo, ka joogaana uu doonayo. Waxaan kula dardaarmayaa inaynu nabadda ka qayb qaadano dhammaanteen. Qurba jooggu way ka dhex muuqdaan nabadeynta iyo dadaalka shacbiga iyo midnimadaba. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa uun dee soo wada guuri karayna hal mar. Qurbaha waynu degnay, kuwii dee 90-kii galay imika dhowr 40 sanay ku dhow yihiin, kuwii 100 sano hore ka galayna dhowr generation bay dhaleen oo dee degan meesha. Si aynu waxaa isleeyahay Soomaalidu marka qurbaha iyo dadka muslimkaa la eego, waxaan isleeyahay dadka aan ka lumin magacooda iyo afkooda iyo diintooda bay u badan yihiin. Wadamo badan oo dunida muslimku inooga horreeyey, muslimiintu kumay dhacaynin inay halkaa intay iska sijaado dhigtaan suuqa ay iska tukadaan. Marka waa dad diintooda ku adag. Marka carruurteenu laakiin dee way ku koreen oo environment kale ku koreen. Marka sidaa uu sheegayey maayarka magaaladu, waxaynu u baahanay inaynu ku dadaallo inaanu xidhiidhka dalkeenna iyo ubadkeennu aanu kala goyn. Haddii la keeni karayana dee way fiicantay in carruurta la keeno. Taasina waa dardaaranka ugu dambeeyey. Mar kale waxaan umahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha qurba jooga, waan u mahadnaqayaa. Sidaa la sheegay dee maalgashigii waa laydinla daba socdaa weli, kaa bilowdeen 91-kii, haddana waa kii wasiirka maalgashuu ka hadlayey, meeyarka ka hadlayey. Waa ila tahay kaasi naga hadhi maaye, aynu sii wadno oo intaynu dalka maal gashan karno aynu gashanno. Waxaa isleeyahay dalku ictiraaf badan buu heli doonaa, wuu soo kordhayaa. Waxaa laga yaabaa maalkaa gashataana inuu imika faa'iidadii soo saaro haddii Alla ka dhigo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara oo sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtay inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xihan barteena Kulmiye Media.